Albaabu saabic, baabkii toddobaad, fii man taxilu lahu zakaat, dadka ay zakadu u bannaan tahay, iyo wasadaqatu sadaqadii, waman laa taxilu, iyo qofkayna u bannaanayn. Qaala Allahu tacaala: inama sadaqaatu, sadaqooyinkii waa zakadii, lilfuqaraa, fuqarada ayaa iska leh, waalmasaakiini baa leh, waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynaya zakada soo ururinayaa iska leh, waalmu'allafati quluubuhum, qalbigooda kuwa lasoo dumayey mar dhow soo islaamay, kuwaasaa zakadii la siinaya. Mu'allafat lquluub waa dadka qalbigooda lasoo dumay, oo dadka hadda soo islaamay baa laba qaybood ahoo mid hadduu soo islaamay qalbigiisaa lagu xoojinaya, waxaa laleeyahay islaamka ha jeclaado. Midna waxa weeye wuu soo islaamay, qalbigiis iimaankiisu xoog buu leeyahay, ama nin baahanba maaho, waa nin hantiloo iska dheragsan, laakiin maalka asaga la siinayo waxaa lagu rajaynayaa kuwo kale inay kusoo islaamaan. War ninkii hebel ahaayoo iskaba dheragsanaa xoolaha lahaa, markuu islaamay xoolihiisa xoolo ka badan baa la siiyey, markaa kuwa kalena inay soo aadaan, inay soo aadaan. Nin baa nabiga u yimid baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu islaamay. Markaasuu nabigu wuxuu siiyey ari fara badan oo laba buurood dhexdood buuxiyey, hanaman bayna jabalayn buu nabigu farta ka saaray. Ninkii intuu laabtay qoomkiisa ku laabtay wuxuu yidhi: yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yucdi acdaaca man laa yakhsha alfaqra. War waxaan idiin sheegayaa nimanyow, soo islaama, kaalaha islaamka iska soo gala, maxaa yeele ninka Maxamed ayaa wuxuu bixinayaa cadiyo iyo siismo nin aan weligiiba faqri ka baqaynin si wax u bixiyo. Maarata nin hal mara ku neefaariya seekaa dareerinayo, waa nin aan faqriba ka baqe ka cabsanayni wey, yaa soo kaca xoolaha ka qadinay. Marka waa lagu soo jiidayaayo inay kusoo islaamaan kuwa kale. Ya mu'alafatu quluubkaasay ka mid yihin. Wa fi riqaabi, yani addoommihii yani la xoreynayay aa lagu bixinaya, kuwa la kitaabeeye oo xoolaha intii lagu kitaabeeyey yaa yani loogu kaalmeynaya zakada si ay kitaabada isaga bixiyaan, nujuumta ay maalo kitaabada nujuumka le lacagta. Waalqaarimiina, kuwa daynoobay fi ayahay, kuwa daynoobay dayntu la go'day, kuwaana waa la siin, ama wax naftooda ha u daynoobe ama maslaxatu khayr ha u daynoobeen. Mar haddii qofka dayn la go'do, dayntina ay soo xaalowdo, wuxuu isaga bixiyana uusa haynin, waa laga bixinaya. Wa fii sabiilillaahi baa lagu bixinaya, fii sabiilillaahi jihaadkaa zakada lagu bixinaya. Wa min sabiili baa la siinaya qofka musaafirka ah, fariidatan ayahay min Allah, fariidatan xaalay tahay sadaqadaas iyo zakadaasu oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ilaahay caliimun kii og weeye biaxwaali alcibaad, xakiimun fii sunci, sancadiisana ilaahay xakiim mid ku aweeyaho meesha u munaasabkuu dejinaya shay la arka. Wa jaaa rajulu, nin baa yimid, yasalu nabiya, nabiga weydiinaya sala allahu calayhi wasalama, min asadaqati, zakadii baan doonayay wax layga siiya buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha ilaahay lam yarda, muusan raali noqonin, bixukmi nebiyin, nabi xukunkiis, walaa gayrihi, qof kale, fi sadaqaati, zakada, xataa xakama fiiha huwa, ilaa uu ilaahay asagu xukumay. Asagaa ilaahay caddeeyey dadkii la siin lahaa waa sideeddaa sinfi ee aayadda lagu sheegay unbay u bannaantay baa la siinaya. Fajaza'ahaa, ilaahay wuu qaybiyey oo hamaaniyata ajzaa buu ka dhigay, yacni sideed qolo iyo zakada la siinaya. Fain kunta min tilka alajzaa'i, haddaad ka mid tahay sideeddii, acdaytuka xaqaka, waan ku siinaya, wailaa falaa, dee kale ma balihid soomahad. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: usiiba rajulu, nin baa la asiibay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga zamankiisii, fii simaarin, midho, ibtaacaha uu iibsaday, beer uu soo iibsaday yaa midhihii baa cudur ka galay oo markaasay dam yidhahdeen. Fa kasura daynuhu, dayntiisii baa badatay, ninkii waa daynoobay. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasadaquu calayhi, war ninkan wax ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaystay. Falam yabluq, ma USA gaadhin, daalika kaas, wafaa'a daynihi, dayntiisii yani wax guda ma dhanno wixii la siiyey wey. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam liquramaa'ihi, kuwii daynta ku lahaaba wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata, maa wajadtum, ninkan waxaad ka heshaan, wuxuu haye un ka qaata, walaysa lakum ilaa daalika, wax kale kuma liidin, wax kale muu hayaba soomaadi, waxaad ka heshaan un ka qaata. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii midka yaduufu cala annaas, dadka dushooda wareegay, taruddu xaalay soo celinaysa, alluqmatu, luqmad buu soo helayaa, walluqmataani, laba luqmadood buu soo helayaa, wa tamratu, xaba timira, wa tamrataani.
Kaas miskiin kaamila maaha, waaba nin shaqaysanayo, subaxi unbuu dhaqaajino, suu irdaha un u tirinayo, waxbuu soo heli maalinkii la soo galban ya xoogaa baaba laga yaaba uu soo helo. Marxaban, kaas miskiin kaamila maaha. Walaakin ilmiskiinu, miskiinku waxaa weeye kaamilka, alladii midka laa yajidu aan helaynin hinan, yani ghinan qaninimo, yuqniihi deeqo, wax ku deeqtoomo oo ku filan ma haysto. Walaa yufdanu lahu, lamana garanayo, lama fahmaayo oo fa yutasadaqa calayhi lagu sadaqaysto. Walaa yaquumu, mana kacayo fa yas'ala naasa, dadka uu weydiisto wey. Waa ka waa shibuska kaas wey miskiinka kaamilka ee ajirka badan laga helay. Waa kaas meeshiisaasuu isaga asturan yahayo, wax ogna ma jiro oo dadkiisaa unbuu ku dhex jiraa, uu iska baahan yahy. Dadka ma su-aasho, wax ma su-aasho, ma weydiisto, lamana fahmayo. Kaa wey miskiinka kaamil. Ay rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya wey. Ay yaxsabuhum ljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Ay kuwa Ilaahay ku sheegay waayahay. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka yani su-aasha kuma celceliyaan oo dadka su-aasha kama badiyaan. Can Qabiisata waxaa laga wariyey bini Mukhaariqin Alhilaaliyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: taxamaltu, waan daynoobay, waan qaanoobay buu yidhi, xamaalatan, qaan baa laygu yeeshay budayn. Faataytu rasuulalahi baan u imi sala allahu calayhi wasalama as'aluhu fiiha, anoo nabiga su'aalayo. Faqaala wuxuu yidhi: aqim, nagow buu yidhi oo nala joog, xataa ta'tiyanaa, ilaa ay noo imaato, asadaqatu, zakadii lasoo ururinaya ilaa ay noo imaato. Fanaamura, aan amarna markaa laka adiga, biha, ayadaan wax kaaga amarna. Markaan dhibaatadii iyo daynta ila go'day annaga u sheegay, wuxuu yidhi: iska joog oo nala joog ilaa ay dayntu timaa, yani ilaa ay timaato sadaqada lasoo ururinaya, zakada la keeno way, markaasaan kuu amrayna, wax kaa siinayna. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, su'aashu, laa taxilu, xalaal ooma aha, ilaa liaxadi halaasatin, saddex qof unbay u bannaantay. Rajulun qof, rajulun nin, taxamala daynoobay, xamaalatan dayn, faxallad lahu lmas'alatu, su-aashu way u bannaan tahay hadday dayn kula go'do, waxaad isaga guddana aada haynin, su-aashu way bannaan tahay, way u bannaan tahay ninkaas, xataa yusiibaha, ilaa uu helo oo wuxuu daynti intii daynta lagu lahaa ilaa uu helo. Uma yumsiku, markaa wuu iska joojinaya dayntii lagugu lahaa. Markaa dadkii yani dhibaatadaas ay ku dhacay, dayntaas la go'da tira, hadday dadka wax ku siiyaan, sadaqadii, zakadii iyo wixii lagu siiyo, dayntii haddaad hesho bas, uma yumsiku, wuu ka joogsan. Ma aha inaad kusii qaraabato un. Ay dayntaas ayla goda aad tira, ayadoo dayntii baxday un inaad sii waddo wixii ay lama doonayaa le. Wa rajulun weeye kan labaad, asaabathu ay asiibtay jaa'ixatun, masiibo, ma yaa masiibaa ku dhacday, masiibadaasoo ijtaaxad jirid goysay maalahu maalkiisa, masiibo maalkiisii jirid goysay, hal mar unba dam maalkiisii yiri soo nin xoolole u ah. Rajulun asaabathu jaa'ixa, masiibaa ku dhacday, ijtaaxad jirid goysay, maalahu maalkiisii bay jirid goysay oy eber ka dhigtay. Aafatun ahlakad zarcahu ow mawaashiyahu, xoolihiisi yayna ka dhigtay. Ninkaana waa la siin. Faxallad lahu lmas'alatu, su-aashu way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu helo, qiwaaman, ilaa uu helo, min cayshin, caysha, wax caysh ahoo uu xoogaa nafta uu ku celiyo, ow amase sidaadan oo min cayshin, ay isku macno, sidaadan min caysh ow qiwaaman min caysh, maa taquumu bihi lmaciishatu, wax yaroo xoogaa bal uu ku yar noolaado intii uun berye ah ilaa uu ka helo, wuu iska su'aalanaya markaas. Wa rajulun weeye kan saddexaad, asaabathu faaqatun, faaqaa asiibtay, gaajo iyo faqri baa ku dhacay, faqri daran baa qabtay ninkaas, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, halaatatun, saddex oo min dawilxijaa, dadka caqliga leh oo min qowmihi, tolkiis ka mida, qolada yacni de xogogaal waxaa u noqon karta dadka adiga qaraabadaadahoo kugu dhadhow eh, saddex nin oo dadka ahlu caqliga ah oo yacni dadkii ka mid, dadkiisa qaraabadiisa ka mid a, ay yidhaahdaan: laqad asaabad, waxaa asiibtay, fulaana, ninkii hebel ahaa, aafat faaqatun, gaajo daran baa ninkaa ku dhacay, walla ninkaa faqri daran baa, ninkaa waa dhibaataysan yahay, gacan qabashu u baahan yahay. Hadday saddex nin oo ehelkiisa ay yidhaahdaan, faxalad lahu lmas'alatu, ninkaana baryadu waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu helo oo qiwaaman ow amase sidaadan oo min cayshin, xoogaa yaroo noolola ilaa uu helo. Famaa siwaahunna, saddexdaa wixii ka soo haray oo min almas'alati baryo ah, yaa Qabiisatu, Qabiisow, suxtan, xaaraan weeye, yaakuluhaa uu cunayo, saaxiibuhaa, saaxiibkeedu, suxtan, xaaraannimo uu ku cunayo. Taa wixii ka soo haray waa xaaraam, ma banaano.
Shaqa haddaad ka dhigato waa dhibaato. Ay rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo, Abu Daawud wanisaa'i. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhum can nabi sal ly sl qala wuxuu nabigu: laa taxilu sadaqatu, zakada uma banaana liqaniyin nin qani ah, walaa dii miratin aye sawiyin aye marxaban ay ko laa taxilu sadaqatu, sadaqadii iyo zakadii xalaal ooma aha liqaniyin nin qani ah. Bimulkin buu qani ku yahay oo waa nin mulki madax ah, meel buu madax ka yahay. Ow kasbin yakfiihi, ama kasab buu haystaayo shaquu haystaa, ama xooluuba qaba. Inta way noqon kartaa yani shaqada qaninimada aad ku deeqtoontay wey. Oo amase biinfaaqi gayrihi calayhi, dad kalaaba ku nafaqaynayo, nafaqadaadii dad bay ku waajibtay. Sida waayahay islaanta la qaba ee zawjada oo kale, zawjada ayada haddayna xoolo qabin, waayahay nafaqadaadii ayada nafaqadeedii waxay waajib ku tahay zawjkeeda, sooma? Waxay kasab ku tahay marka biinfaaqi gayrihi, qayrkiibaaba nafaqaynaya caleyh. Kamaa laa taxilu, siday xalaal aysan uga haynin lidii miratin sawiyin ay qawiyin saliimil aclaa'i waa liqudratihi calaa takasub, kasab buu yani qaadir ku yahay. Lidii miratin waa yahay jir nin u saaxiiba yahay o kaasoo sawiyin ag wey, waa nin fayow oo xooggiisi iyo lixaadkiisi u fayow yahoo kaamil ah. Sawiga saasaa looga jeeda. Ninkaasna wuu shaqaysan karaa, orod shaqaysaa la leeyahay. Marka adigoo xoog badan inaadu markasta gacmaha horsatooduna calaacasho ma aha. Meelahaaga waa inaad xamaalato, walow shaqo aan macno lahayn ba Allah ka dhigay. Wax un su-aasha aad oga dhowrsato wey. Su-aal unbaa kasii xun, wax walbaba baryo unbaa ka xun baryo. Hadda laakiin magacaaba loo qurxiyo shaxaad baa la yidhahdaayo, wax yacni saas baryo beriga hore la dhihi jiray dawarsi iyo tuug wax unbaa la dhihi jiray beriga hore, magac xumay. Hadda waa laga bedelay. Dee dadkaan baan iska shaxaadnaa isaga dhex noolnahay baa lagu leeyahay. Wayba iska fiican tahay oo dadkii xoogga badnaaye dhalinyaray shaqaba ma rabaan oo dadka unbay iska shaxaadeen. Ya shaxaad de haddee wax shaxaad ma meel buu ku geyni. Bini aadan haddaad loo maalin kusoo noqoto, maalin kale wejiga buu ku bedel, faa'iida male ibni aadam. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: ina almas'alata, su-aashu baryadu, laa tasluxu xalaal maaha ilaa lihalaasatin, saddex qof mooyaane. Lidii faqrin, faqri mid u saaxiiba kaasoo mudqicin carra riday, faqrun adqaca, yacni tura dhulkuu dhigay wey faqrigaas, dhulkuu si fiican u dhigay ninkaas, ninkaa baryadu waa u banaanta. Ow lidii qurmin, dayn mid u saaxiiba, wuu daynoobo wuu qaanoobay, kaasoo mufdicin fadiic ahoo aada u xun, qaraamo xun baa lagu leeya adag, dayn adag ah, waktigeedina uu soo xaaloobay, waxaad ku guddana ma haysa, waa fadiic marka way xun tahay wey. Ow amase lidii damin, dhiig mid u saaxiiba muujicin xanuujinayo, dhiig baa ku galay oo waa sida diyo oo kale, dhiig diyo oo kale hadday noqoto, dee qofkaas waa in zakadii la siiyo, balani waxna ku kaalmaysta wax isaga bixiy. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: man sa'ala annaasa, dadka ninkii weydiisto oo dadka baryo, walahu xaaluu u sugnaaday maa yuqniihi, wax deeqayana wuu haystaa, xoogaa ku filan uu baryo unu iska cuno wuu haystaa, wax badsi unbuu usii dadka u su'aalanayaa, jaa'a wuu imaanayaa yowma alqiyaamati wa mas'alatu walxaal mas'alatu baryadiisii fii wajhi wejigiisa khumuushun ay jareexooyin ay ku tahay, ow amase khuduushun buu yidhi, waa shakuraawiye, ow kuduuxun, dhaawacyo iyo jareexooyin ay wejigiisa ku tahay. Intuba waa dhaawacun. Halkiisu baryo oo ruux gacanta u horsado nabar baa wejigiisa ku noqonaysa dilaac. Marka wejigiisa kulli wada jareexo ah yuu imaanaya. Qiila waxaa li: yaa rasuul Allah, wamaa yuqniihi, maxaa ku filan? Qaala wuxuu nabigu: 50 dirhaman ow qiimataha, qiimadeedii oo min adahabi, dahaba wa. Rawaa haadihi alaaata waxaa wariyay asxaabu sunan. Wuxuun xoogaa kifaaya haddaad haysato, waayo baryada waa iska daynaysaa, ma fiicno barye. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabi: man sa'ala, ninkii weydii su-aaso, walow xaalu u sugnaaday qiimatu uqiyatin, uqiyo qiimadood, ya qiimata uqiya, uqiyada uqiyadu soo 40 shil ma ayn ahayn, faqad yani faqad alxafa, su-aashii buu dadka ku ilxaaxiyey. Waa nin yacni mulxi oo dadka ku celceliya su-aasha oo si dhib a dadkii wax kaga qaadayo ya.
Marxaban. Wa fii riwaayatin faqad sa'ala, wuu weydiistay ilxaafan, ilxaaf wax ku weydiiy, waa ilxaax. Dadka haddaad baryadii ka badiso, inta oo keentood ku calaasho oo aad tidhaa waxun baa laysaga kaa tuuri, marka dambe deed yeeli. Qof aan waxba haynin baa xataa laga yaabo inuu marka hore waxba aan haynin baa markii baryadii aad ka badiso unbuu iska kaaseen, waxunbuu saa kugu dhih. Hada waxaas lagu qaadayo waa saas, wax dhib badan wey, calaacalkaa farada badan iyo dhibkaas. Faqultu waxaan idhi, ayahay marxab, ayahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Abu Saciid Alkhudri, naaqatii naaqadaydii alyaaquutatu yaaquuto la odhan jiraa khayrun ka khayr badan min uqiyati, uqiyo ayadaa ka khayr badan wey. Hal uqiyatu 40 dirhaman wey. Walilxaafu iyo walilxaaxu waayahay waa isku macna. Alilxaaxu un celcelin, wahuwa laa yajuuzu, ma banaan. Faman sa'ala naasa wacindahu maa qiimatuhu awqiya faqad adnaba, wuu dambaabay. Faqaala raawi naaqatii almusamaatu bilyaaquutati baa afdalu wa aqlaa min awqiya. Daashaydaaba hadda haddii la gado lacag fara badan, 4 dirham bay ka badan lay sooma yaraa buu leeyahay 40-ka dirham wax naflaba ma. Marka ninkii intaas haysta su'aal looma ogolo baryo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa Axmed. Can Sahl waxaa laga wariyey bn xandaliyati radia allahu canhu can nabiyi sal alayh wasalam qaala wuxuu nabigu man sa'ala ninkii weydiisto walahu maa yuqniihi, asagoo wax ku filan haysto, fa inamaa yastaksiru min annaari, naar unbuu badsanaya, hasii wado un naar unbuu ziyaadsanaya. Wa fii riwaayatin min jamri jahannama, jahannama dhimbilaheedii unbuu badsanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiio, wamaa yuqniihi, maxaa deeqayo? Qaala wuxuu nabigu qadru maa yuqadiihi wa yucashiihi, wuxuu ku qadeeyo ku casheeyo hadduu haysto, qaylada iyo calaacalka iska dhaf, berri yuuna u calaacalin, quutulqadi rabulqadiba, berri ilaahay baa jooge, waxunbuu siinayaa. Hadduu maanta wuxuu ku qadeeye caawana ku casheeye haysto bes. Wa fii riwaayatin an yakuuna lahu shibacu yawmin wa leyla, maalin iyo habeen wixii deeqi lahaa hadduu haysto baryo uma banaano. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibbaan wasaxaxu. Can Cataa bni Yasaar radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu laa taxilu sadaqatu, zake ma banaano lighaniyin, nin qaniga uma banaano, ilaa likhamsatin, ninkaa qanigaa inuu shan qolo inuu noqdo moogay. Liqaazin fii sabiilillaahi, nin ilaahay waddadiisa ku duulay waa la siinaya, isagoo qani ah yuu yani yuu jihaadkii ka qayb galay, waa mutadawic weliba oo yani qolada mutadawiciinta askartu yani waxay kale dadka dagaalamayo, qolo murtasiqaliya dawladda u qoranaya ciidan oo mushaarkoodi iyo waxoodoo leh, iyo nin mutadawic oo asagoo dagaalka iska aada, kuwa mutadawiciinta la siinaya zakada, xoolaba halahaada hadduu rabo. Ow licaamilin calayha, ninkii soo aruurinaya zakada soo aruurinayena taajir ba ha ahaadee waa la siin. Ow liqaarimin, hadduu daynoobana waa la siin, dayn hadday la go'dona waa la siinaya. Oo mase lirajulin baa la siinayaa ishtaraahaa, yani lirajulin bay xalaal u noqonaysaa, ishtaraahaa bimaalihi, maalkiisa kusoo gatay. Maalkaaga zakadii haddaad foqorada marka la siiyo aad ka iibsato way kuu bannaan tahay de inaad ka sii iibsato. Ow lirajulin, nin baa la siinaya, kaana lahu jaarun, ow lirajulin bay xalaal u tahay dheh, ow lirajulin bay xalaal u tahay zakadii, kaana lahu jaarun, daris baa u sugnaaday, miskiinun oo miskiina, fatusadiqa waa lagu sadaqaystay cala almiskiini, fa ahdaaha lilqaniyi buu markaas u hadiyey. Mid dariskaaga oo miskiin ahaa jira zakada u banaaneed, markii lasoo siiyey buu xoogaa hadiya kaaga keenay. Dee hadiyada laguma diida dadka haddii lagu keene, xalaal bay u tahay, iska qaadan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Axmed walxaakim wasaxaxu. Laa taxilu sadaqatu, zakadu xalaal maaha liaali beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ahlu beytkiisa iyo mawaalihim waxay xoreeyeen, nabiga ahlu beytkiisa waxay iyagu xoreeyeen ma. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi akhada Alxasanu, Xasan ibnu Caliyin baa wuxuu qaatay radia allahu canhuma tamratan, timir buu qaatay, xaba timira oo min tamri sadaqati, timirtii zakada oo lasoo ururiyey ka mid a. Fa jacalahaa wuu geliyey fii fiihi, afkiisuu geliyey, afkuu gashaday, waana ilmo yar. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam ay kakhin kakhin buu kakhin ama kakh kakh la yidhaha labaduba khaada la reebo ama la tanweyni, yacni akh akh oo kale wey, waa zajri ilmaha yar lagu zajriyo. Liyatraxa inuu tuuruu nabigu kakh kakh u yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, ama riwaayadka qaar waxaa ku socda markuu asaga tufi waayey buu nabigu intuu afka gacanta ka geliy buu kasoo tuuray, intuu farta ka qeli. Markaasu wuxuu ku yidhi amaa shacarta, miyaada ogeyn anna anagu laa na'kulu inaanu cunayna asadaqata, zakada inaanu cunin soo ma ogid Xasan bin Caliyo? War xalaal noomaha zakadu, waa ilmo yar, canuga yarkaa marka waa la hanuuninayaa, waxa xataa aan shareecada ugu banaanay waxyaalaha ku aan banaanayn isagoo yar baa lasii baray.
Rawaahu sheekhaan baa wariyey walimuslim. Amaa calimta, miyaad ogeyn, ana anagu laa taxilu lana sadaqatu, zakadu inay noo banaanayn haddaan aalubeytkina. Can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam mara wuxuu soo maray bitamratin, xaba timir uu nabigu soo maray, fi dariiqi, waddada. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa an takuuna min asadaqa, sadaqa in zake inay tahay haddaana ka cabsanay, la akaltaa, waan iska cuni lahaa wey. Baahi baa hadda iska jirtay waqtigaas, xaba timir oo meel taal noo arko, wuxuu yidhi inay zakataan ka yaabayaa mooye waan iska cuni lahaa, laakiin inay zake noqotaan ka yaabaya. Rawaahu Muslim Abu Daawuud. Can Caaishata radi allahu canha qaal waxay tidhi: utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sal allau alay waslam bilaxmin, hilib. Faqultu waxaan idhi: haadaa midkan maa tusudiqa bihi, wax lagu sadaqaystay weeye, calaa Bariirata. Bariira waa addoonta ee Caaisho xoraysay guriga jiro. Bariiraa lagu soo sadaqeeyey, markaasa la soo siiyey, markaasaan karsanay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: huwa lahaa sadaqatun, ayada zakay u noqonaysaa, sadaqay u tahay, walanaa hadiyatun, annagana hadiyay noo tahay. Oo qofkii miskiinka wixii lagu sadaqeeyey adiga hadduu kusii siiyo waa iska cunaysa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey la Tirmidiya. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa utiya bidacaamin, dacaam markii nabiga loo keenay, sa'ala canhu wuu weydiin jiray. Fain qiila haddii la hadiyatun weye, akala wuu cuni jiray minha. Wain qiila haddii la sadaqatun waa zakana, lam yaakul minha, ma cuni jirin. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Can Cabdillaahi bni Alxaaris waxaa laga wariyey Alhaashimiyi radi allahu canhu. Wasaaqa xadiisan, xadiis dheer buu soo wariyey, xataa qaala ilaa uu yidhi: ina haadihi sadaqaati, zakooyinkan, inamaa hiya ayadu awsaaqu naasi, dadka wasaqdoodii weeye. Wa inahaa iyadu laa taxilu, xalaal oo maaha, limuxamedin, nebi Maxamed, walaa liaali Muxamedin, midna xalaal oo maaha. Waa awsaaqu naas, marka ma qaadanaya. Aalu Maxamed waxa weye Banu Haashim iyo Banu Mudalib wey cinda Shaafici. Ay marxaban, marka waa ka xaaraan wey, zakada qaadan maya. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey, mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigaa xoreeyey, ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacasa wuu diray rajulan, nin buu, cala sadaqati, zakadii yuu u diray inuu soo aruriyo, ninkaasoo min Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum buu ka mid ah. Fa qaala liabi Raafic, ninkii la diray baa wuxuu ku yidhi Abi Raafic oo mawlihii nabiga, nabigu uu xoreeyey: isxabnii, ila saaxiib oo kaala ila soo aruuri zakada, fa innaka adigu tusiibu minha, waxbaad ka heli. Ninka caamilkoo zakada soo qaada waxbuu ka helaae, nakeen zakada ila soo ururi, adna aad wax ka hesha hadhow. Qaala wuxuu yidhi Abu Raafic: xataa aatiya nabiya, nabiga ilaa aan u taga sala allahu alayhi wasalam, faasalahu, aan weydiiyo. Nabigaan horta u tegayaa, soo su'aalaya. Hadduu yidhahdo waa soo ururin kartaa, waxbaad ka qaadan kartaa, waan ku raacaya, haddii kale may. Faataahu, nabigu u tegay, fasa'ala, uu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: mawla alqowmi, qoomku midka ay xoreeyeen, min anfusihim, naftooduu ka mid yahay. Wa innaa anagu laa taxilu lana sadaqatu, sadaqadu xalaal nooma aha. Adigana dee annagaa ku xoreynaya, xalaal nooma tiiyo, xalaal kuuma aha wey, isaga joog, ha aadin, isaga joog, saas buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi waa saxaxo. Albaabu thaamin, baabkii sideedaad, fii fadli tacafufi, dhowrsanaanta iyo wadami su'aali, su'aashu inay xun tahay ilaa lidaruura. Qaala allahu tacaala: yaxsabuhum aljaahilu, ninka jaahilka xaalkooda ogey wuxuu u malaynayaa aqniya min atacafufi, dhowrsanaanta. Tacrifu, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum laa yas'aluuna naasa, dadkama su'aashaan oo ilxaaxan, su'aal ay ku celceliyeen dadku weydan, yani su'aalan ilxaaxo, su'aal ilxaaxo lagu celceliyo, su'aalba kama dhacdaa loo jeeda, maba su'aashaan dadka. Can Abi Saciidin radi allahu canhu ana naasan min alansaari ka mida sa'aluu rasuula Allahi bay weydiiyeen sal allahu alayh wasalam, faacdaahu, wuu siiyey. Uma sa'aluuhu, mar labaad bay weydiiyeen, faacdaahu, wuu siiyey, xataa nafida, ilaa ay dhammaatay, maa cindahu, nabiga agtiisa wixii yaallay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: maa yakuunu cindii, agtayda wixii ahaadayoo min khayrin khayra, falan addakhirahu, idinka kaydsan maayo, cankum, xaggeen. Waman yastacfif, ninkii dhowrsado, yucifuhu llahu, ilaahay baa dhowrayo, wuxuu ilaahay ku dhowraa ilaahay siinaya. Waman yastakni, ninkii deeqtoomana, yugnihi llahu, ilaahay baa deeqayo. Waman yatasabar, ninkii si sabar siiyo, yusabirhu llahu, ilaahay baa sabar siinayo. Sabar baa lagu irsaaqaya iyo iimaan. Wamaa ucdiya axadun, axad lama siiyo, cadaa'an, siismo, khayran ka khayr badan wa awsaca, ka waasacsan, min asabri, sabr. Rawaahu lkhamsa walishaykhayn watirmidi. Muslim iyo Bukhaari iyo Tirmidi waxay wariyeen: qad aflaxa, waxaa liibaanay buuri nabigu, man aslama, ninkii islaamay oo warusiqa, lagu irsaaqay, kafaafan, wax yaroo kifaaye ah, oo waqanacahu llahu, ilaahay uu ku qanaaca siiyo, bimaa aataahu, wuxuu siiyey. Wa fii riwaayatin: allaahuma ajcal, ilaahu ka yeel, risqa aali Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisa, quutan, ilaahu kifaaf ilahu ka yeel, wax yaroo kifaaye oo quutulyoona un ay. Wa fii riwaayatin: laysa alghinaa, qaninimadu ma aha, can kasrati alcardi, badeecada fara badan, walaakina alghinaa, qaninimadu, qina nafsi, nafta qanimada waa qanaacada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu: waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii nafteedii biyadii ay ku sugan tahay, la an yaakuda, inuu qaato, axadukum, axadkiin, xablahu, xarigiisa, xarig inuu iska qaato, oo fa yaxtadiba, uu soo qoryo gurto, calaa dahri, dhabarkiisa uu qoryo kusoo guro, Yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yaatiya rajula, nin inuu u tago oo fayasalu wax weydiis, nin intaad u tagto inaad wax ka barido, acdaahu siiya ow manacahu u diidiya, ninka ama waxa ku siiya ama kuu diida, baryo waxaa dhaanto inaad qoryo, maxaa ka liito qoryo inaad soo gurataa ka fiican. Can Xakiim bin Xizaam waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam faacdaanii, nabigaan wax weydiiye wuu isiiyey. Uma sa'altuhu waan weydiiye faacdaanii, haddana wuu isiiyey. Uma sa'altu mar saddexaad baan weydiiso faacdaanii. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haadaa midkan almaala ee maalka khadiratun mid cagaaran weeye, xulwatun oo macaan. Faman akhadahu maalka ninkii qaato bisakhaawati nafsin, naf qaninimadeeda iyo sakhinimadeeda, adoon aad isu raarraacinayna haddaad iska qaadato, buurika lahu waa loo barakaynaya fiihi fiigiisa. Waman akhadahu ninkii qaato oo biishraafi nafsin, naf hanqaltaaggeeda iyo jeceelkeeda, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo. Wa kaana waa kaladii kii oo kaluu noqonaya ya'kulu cunayo walaa yashbacu aan dhargayni. Walyadulculyaa gacanta koraysaa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa gacanta hoose. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu waxaan yaa rasuula Allah, waladii macbuud baan ku dhaartay bacasaka bilxaq, bacasaka ku soo saaray bilxaqi xaalad ku dheehan tahay, laa asra'u nusqaamin maayo axadan axad bacdaka adiga gadaashaa shay-an, ruux dambe gadaashaa waxaan ka qaadaya ma jiro, waxba ka qaadi maayo xataa ufaariqa dunyaa. Fa acdaahu Abubakar baa siiyey, uma Cumaru baa siiyey xaqahu xaqiisii min alfay, fay uu ku lahaa qaniimada, fa abaa wuu diiday. Uma tuwafiya waa la oobsaday isagoo ruux wax ka qaadanin nabiga gadaashiisa. Rawaahu lkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Waxaa laga wariyey: al aydii gacmuhu halaaatun saddex weeye. Fa yadullaahi yadda Ilaahay alculyaa tii sarraysa weeye, wayadulmucdi qofka mucdiga oo wax bixinaya gacantiisu allatii taliyaha midda la xiriirta weye, wayadu saa'ili midka baryootomaya gacantiisuna asuflaa tii hoosaysa wey. Fa acdi alfadla waxa dheeraadkaa bixi, walaa tacjiz ha ka cajizi can nafsika naftaada, can mujaahadati nafsika, wax yaroo aad ka kaaftoomayso inaad bixiso ha ka cajizin oo naftaada la jihaad wey. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yucdiinii mid isiiya alcadaa'a siismo, fa aquulu waxaan odhanayey: acdihi sii rasuulka Ilaahayo man huwa afqaru, man qof sii huwa asaguba afqaru faqiirnimo badan ilayhi xaggiisa minii aniga xaggayga, qof aniga iga baahi badan baa jiree sii. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: khudhu qaado, ay iska qaado, idaa jaa'aka hadduu kuu yimaado min haada almaali maalkan shay-un shay oo ka mid ah, min haada almaali xaaluu ka mid yahay shay-un hadduu kuu yimaado, wa anta adigu hayru musrifin, wa anta adigu hayru mushrifin mid u hanqaltaagaya matiid, walaa saa'ilin mid baryayana matiid, fakhudhu iska qaado. Wamaa laa wixii aan kuu imaanina falaa tutbicu ha raacsiini nafsaka adiga naftaada. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i walishaykhayn. Ina haada almaala maalkan khadirun mid cagaaran weeye, xulwun oo macaan. Wa nicma waxaa nicmo le saaxibulmuslimi qofka muslimkaa midka u saaxiibka ah, huwa asagu liman ucdiya aaya waayahay, huwa asagu wuxuu u sugnaaday liman qof acdaa minhu lmiskiina miskiinka xaggiisa ka siinayo. Saaxiibu muslimku waa ninka miskiinka ka siinaya. Wa nicma waxaa nicmo le saaxibulmuslimi maalka oo ninka muslimka uu gacanta ku hayo, waaya huwa maalkaas waayo wuxuu u nicmo lahaaday liman qof buu u nicmo lahaaday acdaa siinayo almiskiina miskiinka ka siinayo minhu maalka xaggiisa, walyatiima agoonka ka siinayo, wabna sabiili musaafirka siinayo. Wa inahu shaaniya man ya'kuduhu ninkii qaado maalka bikayri xaqihi xaqiisii meel aan ahayn ku qaado, kaana wuxuu noqonayaa kaladii kii yaakulu wa cunayo walaa yashbacu aan dhargaynin. Wa yakuunu calayhi shahiidan yowma alqiyaamati, qiyaamahana markhaati buu ku noqonaya, hadhow qiyaamahana uu ku markhaati kici. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Cumara waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu hi: maa yazaalu rajulu ka zuuli maayo yasalu naasa dadka inuu weydiisanayo xataa yaatiya yowma alqiyaamati qiyaamaha ilaa u yimaado, laysa fii wajhi wejigiisa xaaluuna ku sugnayn muscatu laxmin, qidcatu laxmin, wax yaroo hilib asagoo wejigiisa saarnayn buu qiyaamaha imaanaya. Rawaahu sheekhaan walinisaa'i. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa fi lmasalati baryada waxaa ku sugan, maa mashaa axadun ruux ooma dhaqaaqan ilaa axadin ruux kale yasalu asagoo warsanaya shay-an shay. Can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: man asaabadu ninkay asiibta faaqatun gaajo oo dhibaato, fa anzalahaa binnaasi dadka u sheegto dhibaatada baa igu dhacday, lam tusada faaqatuhu baahidiisa lama duudo, weligii baahi ka bixi maayo. Waman anzalahaa billaahi ilaahay ninkii ku dejiyo ilaahay u sheegtana, awshaka allaahu ilaahay wuxuu yani wuxuu ilaahay xaqiiqo ku yahay lahu asaga bilghina qaninimo inuu siinayo, aya imaa bimowtin caajilin inuu iska dhinto adduunyada dhibaatadeedaba ka tago, ow ghinan caajilin haninimo deg dega inuu ilaahay siiyo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yatakafalu lii yaa ii kafaalo qaadayo Anlaa yas'ala naasa, dadka inuuna waxba warsanin, shay-an shay inuuna su'aalanin. Wa atakafalu lahu biljannati, anigana janna aan u kafaala qaado. Inuuna ruuxu wax warsanay, yaa ii kafaala qaaday, aniguna jannaan u kafaala qaadaya. Faqaala Sawbaan, Sawbaan ninka liyaha wuxuu yidhi: Anaa kuu kafaala qaaday, rasuulka Ilaahay. Fa kaana wuxuu an laa yas'alu axadan shay-an, weligii ruuxu ama warsanin baa li. Rawaahu Abu Daawuud. Wa qaala Alfiraasiyu, wuxuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, as'alu. Qaala: Miyaan su'aal dadka ma su'aashaa? Qaala wuxuu nabigu: laa. Wain kunta laabudda, haddaada daynayni saa'ilan, fas'ali saalixiina, dadka fiifiicanay wax garanaya weydiiso. Baryada horta sideeda uma fiicno. Haddaad kolley wax su'aalanayso, dadka ehlu khayrka oo saalixiinta qalbiga wanaagsan wax su'aalo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i can Samurata radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: almasaa'ilu, su'aashu iyo baryadu, kaduuxun weeye, waa dakar iyo jareexo, yakdaxu biha rajulu, ninku uu ku jareexaynayo, ku dhaawacayo, wejigiisa. Faman shaaa, ninkii doono, abqaa calaa wejhi, wejigiisa jareexada ha ku baaqi yeelo. Waman shaaa, ninkii doonana, taraka, ha isaga tago. Ilaa an yas'ala rajulu, ninku inuu su'aalanayo moogidaa suldaani, nin madaxa, ow amase fii amrin, amarkoo laa yajidu minhu buddan, wuxuuna ka maarmayn oo dhibaato u geystay, markaa way u bannaan tahay. Rawahu asxaabu sunan. Allah subxana wa tacala wariye can Caliyin.